Qoriga intiisaan arkan marka tallaalaa meesha ninka uu saan u fadhiyo, jirdiinku saan u fadhiyo, tallaalaa wejiga hore camal saan ugu eeda. Marka tallaalka ilmo yaryaroo fadhiyaa intay arkeen ilmihii carareen. Ilmaha jaa way fahmeen inaa meesha xabadu ka bilaabanayso. Ilma iska yaryar beledkaas joogaana way carareen. Ilmihii unu fiiriyey, telefoon ku hadlaa. Marka ilmihii intuu fiiriyey oo ilmo wuxuu ka carareen uu fiiri dhihi maado. Saastuu ilmihii u fiirshay, soo fiiri mugulaana way arag anaba soo saaran arkaba. Saan ma fududo marka dagaalka muu habka karaysnaasin saastu muu haynino telefoonka muggaasna waa soo gaaray, waanu soo dayay muggaas ruugsi asoo ku maqan telefoonka saas ruugsi ku maqan aa gacantii teleefoonkii dhigtii isku dhurto, ruugsiguna ku maqnaa, ruugsigu ku maqnaa iyo kii gol fadhiyo istaagas leh labadaas ku dhacay. Markaasna dushaa ka soo istaagay, dusha markaa ka soo istaaga ka qorga lahaan xabadaa ku dhiftay. Cismaanna muggaasuu madax ka soo gashay isagu asuu mugga kilida uga wado waa asugu madax uga wado hortiis. Cunug yarihiisahoo shacaba aan wax arko kasii dhex baxaayo, nimanka kasii dhex baxaayo, Cismaan hoostiisa sii maraa. Saas ay tira cunugii waxa maaga duudka laba uga dhufo. Marka waxay soo baxday cunuga inuu Shabaab ahayn.
Kolley hadalka waa la dhammeeyey, dowladduna way hadashay, oqaashii ugu horraysayna way hadashay. Ciisuhu dhaqan buu leeyahy, xeer buu leeyahay. Inkastoo dhimanka xeerkii aad naga xaxagateen, waa tii aad ka cabatay ee tidhi halkan baan imidayoo sidaa aad tidhi hore odayaashu uga soo hadleene. Wasiir, markaad noo imanaysid Ciisaha ergaa loo soo diraa, farriinna noo soo horraysii. Taas waa taa. Ciisuhu baahu isku urursanaayoo dhaqan buu leeyaho si wax u wadaa. Taasi waa taas aad u timaadeen. Dadkani waa dadkii muwaadiniinta reer Somaliland. Dalkoogana ma dhaafsano, dadkoogana ma dhaafsano, calankooga iyo dowladdoodana ma dhaafsano. Waayadan dambe waxbaa lanagu shaabadeeyaa. Waxaa lanagu shaabadaynayo, mar aan Hargeysa labadeennu ku kulannay waxaan ku idhi Ciise Hargeysaba ma soo gaadho, Muqdisho u tagay iska daay. Waxaa lanagu shaabadaynayo horta ma qabno, laakiin dad maanta in loo garaabo ay tahay baa naano. Dowladduna way nagu jiifsatay, si weliba foolxun bay nagu jiifsatay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Reeabtigay waxaan idhahnaa dowladdaas ku kaya dirtaa annagu markaan xabanayno inanka abtigo ahaa. Ragga run baa loo kala sheegaa. Waxaan ka waxa weeyaan, wasiir, waxaan ballan qaadaynaa xabad joojinta, waan ballan qaadaynaa. Ciisuhu taluu galaa markuu wax joojinayo, markuu wax galaya taluu galaa, taladii baa la gali. Waxaan u fadhinaa intaan reer abtigayo aan la gaadhin, intaan reer kale la gaadhin. Waxaan kala garbaxayni waa dowladda, waxaan kala garbaxayni waa dowladda. Soo dowladdu waa dowladdeedii soo maha? Inaan ka garbaxnaan doonan oon kala garbaxno. Qoriga dowladdaa soo saarto, waxay ku soo saartay way bartamis, wuxuuna ku xorooni wanaagga iyo dariiqa toosanee wasiir aad jeexdid ee madaxweynuhu jeexo ee Ciise kuwala fadhiisatiin. Taana waan ballan qaadanaya no maalinteedaa u xeroon. Hadalka intaa in ka badan odhan mayno. Aad baan inigu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadku waa dadkaagii dalku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Ciise weyn waan islaamaya, kuwa daafaha adduunka jooga, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa Jabuuti jooga. Waxaan leeyahay, waxaan ugu salaam salaanta Islaamka. Wax badan baan hadlay, wax badan baan qoraal qori jiray, waad ogtihiin. Waxaan dhacay horaan baan uga hadlay, maasan hore baan naga sheekay waxay yihiin. Qoraalkaan yidhi barbadib nagu soo celinayaa oo ahaa lugahay socotay, zeelacseeda goosatay, dirdhasad qaybsatay, andhoofiya caduuda seeftaa saaran. Goormaa maalintan qoraalkaa qoray?
Qolo Gadabursi waa qaadataan u maleeyaa oo soo dhigatay Lugaya News waxay soo dhigteen warka Ciise badan way soo warar. Waxaan war waxa wax soo socda meel dhigtaankayda intuu cawaanka Jabuuti fadhiyo una xukumo waxa way dhacayaane. Wixii way dhaceen. Dira waa arkaysin, Candhufi Cadito waa arkaysin, gobolka Salma waa arkaysin wax ka dhacaya. Jabuuti baa ni hadhay. Taariikhda dib baa ni celinaya Ciise oo dhigaysa. Bulaxaar Ciisa deganaa. Maxaa dhacay? Muxuu sameeyay odayga Qolimbi ee Bafulaba ah? Waa kaa maanta. Ashaa maxaa ka dhacay? Dagaal yaa ka dambeeyey? Caynaash iyuha Bafule. Jabuuti baa ni hadhay. Kan maanta wuxuu soo noqday beeniga maaha, codkana meel dhigta, wax badan baa nila hadlay. Kan maanta wuxuu soo noqday siduu u wareejin lahaa xukuumadda, uu ugu wareejin lahaa shisheeye. Beeniga maaha inuu dowladdii hoose waa laga haystaa gebi iyakaan halkaa yidhi cawaanka maasa waxay 76 bay haystaan fileysaa boqolkiiba maxay ahayd dhowr iyo lixdan wax haystaa baamurtira Gadabursi. Inta suuqa dhex socotana dukaanada waxa Oromo Ciisooda ma haysataa. Dagaal meel kale ku qaad. Jabuuti waa loo soo socday ku qaad dagaal. Jabuuti wareejinayaane siday u fadhiyaan meesha leeno ma rabaan inuu Ciise ka dambeeyo iyaga. Wuxuu soo noqday waxa weeyaan inuu shisheeye ku wareejiyo madaxnimada. Beniga maaha qorta codkaa meel dhigta maanta siduu dadka iyagu meesha u fadhiyaan inuu hadduu Ciise soo koro Ciise xisaabu keeno wamaasano intaa fadhiya maxaa qabatay? Ah, waa lagu bilaabay moogta ku noqday dhulkan odhan moogta sidaan dhulkii ugu noqon ee dhulkii wax looga qaban. Waa kuwa maanta cod soo duubay ay yidhaaheen Ciisahan waa weynaynaa si inta maarata maxay dastuurka la bedelayo odaga maxay duusu sharaxayo. Kadibna waxay maalinku ma rabno in mamaasan inta ku hadhay gobolka Salal lasoo qaxiyo. Codku saabu ahaa ay dhegeysteen ayna waa been, waa been, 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 been ku haysteen. Run buu codku waa taa arkaysa maanta codkii hor yimid. Codkii shalay ma soo duubay waa ka maanta hor yaalla arkaysa Saylac. Mid baan ii sheegay war cadowgun Gadabursi maaha, Afar maaha, Isaaq maaha, waa cawaanka maasan. Diida ama doona 1000 goor baan kelmaddan igu celiyaano 1000 goor. Guddoomiyaha baarlamaanka ayuu ahaa marka caalamka qaadana Ciise iska ahaa. Duqa magaalada Jabuuti ayuu ahaa, Ciise ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Ciise ahayd, Ciise ahaa. Maantana aawe dhulkii miimka yaa haysta maanta? Yaa la wareegay? Yaa ku wareejiyey? War waxan waa cawaan, waa cadowgiina iska dhaafiya. Dagaal ahli ka bilaaba Jabuuti. Soomaalina waa tii dagaal ka dhacay ee is horeysay, waa taa maanta kaa qurux maanta. Boorama Cali Sabiix ka qurux maanta, Gabiley Cali Sabiix ka qurux badan tahay, Boosaaso Garow Boosaaso Tojiro ka qurux badan tahay. Maxay ahayd Oboq war Oboq Garow ka qurux badan tahay. Waa deegaanada dadkii dhulkii burburay. Dixil aawe asagoo markuu meereysanay taandhaa kalo meel lagu xidhaa. War wax isdhaafiya. Ciiso waxay noo ballama inaad Jabuuti ka saartiin mamaasanka xaaqdin. Dagaal ahliya bilaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waqtiga.
Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo u dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn, anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii, waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo halkaasuu marayaa.
Halkan aan joogno maanta waa iskuulkii Qoryo Weyne, saddexdaa fasal oo iga dambaysa oo hadda xarigga laga jaray. Marka waxaa dhisay dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, hay-adda waxa iyo hay-adaha iska kaashaday. Qaybta ku taalla oo horay jiray iskuulka waxaa dhisay madaxweynaha deegaankaa dhisay. Qaybtan dambe oo saddexda fasal waxaa wasaaradda iyo dowladda Galmudug. Waa uga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa soolaradii iyo daydkii iyo suuliyaasha qayb ka mida iyo fasalla kalaa kasii dhiman inay kusoo daraan aad iyo aad, iyo macallimiintii iskuulka oo aan ku filnayn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa iyagana inaan ka heli doono wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer steedba, insha Allah waana ka sugaynaa. Aad baa umahadsan.
Haddii samaha weeye, u dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye. Haddii samaha weeye, u dadaal waxqabad weeye, door.
Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala. Kana aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala. Soo majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala. Janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Gobanimaadi jabatee u jilibdhiga.
Jamatee u jilibdhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilibdhiga.
Jabisee u jilibdhiga.
Jihaad galo u jilibdhiga. Geesiga jidkale Rabbi baa la jaale. Jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Xisbigii waa taabaqaaday, wixii tuurle qaloocday, gacan lagu toosinayo, tabiyo xeel buu la yimide.
Tilmaamayno daniyo tusaale buu baxshaa. Halkay boogtu ku taal inuu hoosu tiimbadu u soo taabtuu rabaa.
Usoo taabtuu rabaa. Waxayna inuu tashiilo tacabnoo siyaasho waxnoo tarashuu rabaa.
Qabiilkaynuu tirtiro turxaan bixiyuu rabaa. Qabiilkaynuu tirtiro turxaan bixiyuu rabaa. Inuu dadku kala tegiyo wixii tafaraaru wadaa gumaysiga taabudiyaa.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada degma Ceeldaahir. Ceeldaahir ilaa Cawsane waxay noqotay fariisimihii ugu weynaayo ciidamadii soo digarogtay oo ku soo dagaalamay Calmiskaad ku soo digarogteen oo ku soo nasteen bay noqotay. Marka cid kastoo noo timaada waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Guddoomiyaha gobolka, waa mahadsan tahay. Waxaa keentay markii koowaad guddoomiyihii ugu horreeyey oo soo gaarsiiyey agabkaa baad noqotay. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaasha kale inay kugu daydaan baan rajaynaynaa, insha Allah. Marka waa kugu soo dhawaynaynaa. Halkan waxaynu ku aasan shuhaadadii ilmo Qoryood. Waxaan jecel lahay inaanu soo booqanno shuhaadada halkaa inuu ku aasan aynu eegayno. Marka waxaan leenahay kuwaas kuwii guusha lagu gaaray bay ka mid yihiin dhammaantood. Marka insha Allah waanu guulaysanay. Calmiskaad waa ka soo guulaysanay, Calmadowna waa u taagannahay. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha ugu firfircoon Calmadow inaad noqon doontaan. Waan idin soo dhawaynaynaa dhammaantiin.
Waa daawadayaal, galabta waxaan ku sugannahay degmada Budbud. Halkan waxaan kaga muuqdaa mid ka mida masaajidda ama dahar ayaa la yidhahdaa. Daharkan waxaa la ii sheegay in markaasi lagu wafaqay islamarkaana lagu magacaabo daharka Sheekh Cabdulla iyo Sheekh Cawareere, oo waxaa la ii sheegay in muddo ka badan 45 sano uu ku yaalo halkan oo ah duleedka degmada Budbud ee gobolka Mudug ee Galmudug. Daharka waxaa la ii sheegay in mararka qaar lagu dhigo siyaarooyin, oo hadda waxaa ku agdhow masaajid weyn baa ku yaalla meeshaas. Baabuur baa ka harsanaysa oo qoraxda ka gasha maalinkii, xilliyada kalena habeenkii marar waa la seexdaa. Waa daharkaas faca weyn.
Aduma jeclaa lahayd in daharkan la weyneeyo, maadaama awlaadda Sheekh Cabdullahi Sheekh Cawareer ay u waqfeen ku sugan degmada Budbud, oo sidan si ka mida loo sii weyneeyo? Insha Allahu tacaala fikirkaaga nala wadaag. Waxaan ku sugannahay Budbud. Haddii Ilaahu raalli ka dhigo, waan ina salaamaynaa, khayr bayna rajeynaa. Gaarigaas yarkaa wadanaa, safar khayr leh.
Kaabaad maraysa Cabdi Siciid waxaad ku disho waa garanaynaa. Isagu wuxuu nagu hayana waan ognahay inuu dhiig daato saddexdaa bilood. Ninka noo dhexeeyey ee u kaaday iyo walaalkeen weeyaana kol buu saxmiya lahaa buu ahaa. Adiguna caqiladaada maxaad igu soo xidhxidhi weyday baad ku dishay. Cabdidameer maahayna, waa geesi beesha Ciise u dhashay. Wuxuu ku yidhi Gadabuursi, Cabdiqaad oo ninka Ciise ka qaad Selel, kaygana iga keen Saaxil buu ku yidhi, waad u keentay. Dee Boorama hadduu gubayo, Booramada uu gubay aad ugu keentay, anu Selel gubi maaye, laakiin badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye, Sallaxley buu ahaa inaad geysid.
Reesa Xuseen tuulada laga agdhiso la dhahayay Dhexkataal oo ridir u dhisatay inay dad ku dishay rabtaa. Mareexaana ma fahansana, reer Dalana waa ku tuurayaan, reer Sax Xuseenna waa isku tuurayaan. Waxaa soo hartay horta reer Sax Xuseenow, kulli 26 baa lagu jiraa. Mareexaan meelaa uga toosantihiin lama yaqaano. Geela sintiis meesha ku taallaa kaga taallaan Mareexaan. Dalalna waxaan leeyahay, reer Dalalow, nimankan waxaa ku tuuraysan iska daayay. Deegaan ahaan marka la meesha adinka iin dhowda, hamiin kasta waa inaa hurshe samana ku dhufatiin, xitaa mid firdhisa ah saman ah firdhisa haddaa qaadatiin, gacmaha Allahan ka gooyo. Waa dalooliso iyo firdhiso, wax walba qaata, midna ha ka teginin.